Intaa kelima ahayn walaalayaal, Alimaam Asamcaani wuxuu warinayaa nin muxadisiintii ka mid ah ayaa wuxuu u safray inuu cilmi ka soo xambaaro, uu wax ka soo barto sheekh muxadisiintii ka mid ah oo la yidhahdo Axmed ibni Khalaf, oo Naysaabuur markaa sheekh ka ahaa. Markii uu meeshii tegey ayuu wuxuu la kulmay ardaydiisii nin ka mid ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekhii Axmed ibni Khalaf ahaa ayaan u soo xeraystay inaan cilmigiisi xambaaro, saasaan u socdaa. Kadib waa i eedeeyey buu yidhi, ninkii citaab buu igu sameeyey, waa soo daahday niyow, nin waxaa tahay kan oho, maxaa xilligan u socotaa? Cabbaar buu eed iyo ii qabsaday buu yidhi, daalac raacasho. Kadib wuxuu yidhi, ina kici waxoogaa bal raashinaan afka ku dhufanay. Raashin buu keenay buu yidhi, raashinkii baan wada cunnay. Markii aan raashinkii dhammaysanay buu wuxuu ii soo bixiyey buu yidhi axaadiistii uu ka wariyey iyo cilmigii uu ka bartay sheykha Axmed ibni Khalaf. Markuu igu dul akhriyey buu yidhi, ii dhameeyey buu wuxuu igu yidhi buu yidhi, sheekhii Axmed ibni Khalaf ahaa waa dhintay, anaana soo duugay, dadkii wax ka soo duugaa ka mid ahaa. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, nafta inay iga baxdaan ku sigtay, nafta inay iga baxdo baan ku sigtay, oo bimacnaa waxaan ka walwalay oo ka tiiraanyooday cilmigaa aan raadinayay oo sharciga oo diinta barashadeeda ah, oo weliba safar dheera uu u soo galay, sheekhii uu cilmiga ka raadinayay inuu la kulmi kari waayo. Walwalkoodu walwal adduunye ma ahayn, wuxuu ahaa sideed cilmi sharci oo nadiifa ku barataa, isla markaa Alle ugu caabudaa, dadkana ugu anfacdaa. Waxaan ku sigtay buu yidhi inay nafta iga baxdo, dhibkii i gaaray iyo walwalkii i gaarayna Ilaahay unbaa loo sheegtaa buu yidhi, musiibadii i gaartay Ilaahay unbaa loo sheegtaa buu yidhi intay la eg tahay. Intaasoo keliya ma ahayn walaalayaal, bal waxay ahaayeen kuwo dadkii wanwanaagsanaa majaalista cilmiga ah iyo xalaqaadka dikriga sida xalqooyinkan oo kale kuwa ka walwala oo runtii aada uga tiiraanyooda. Maanta waxaad arkaysaa dadku inay darsi baa la akhrinayaa ama sheekh baa darsi bixinaya haddii la yidhaahdo, dhib ma leh, howlo kalaan soo qabsanaya, soo un cajalkii ma duubna, hadhowtii baan ahay cajalkii ka dhegeysanaya buu ku leeyahay. Sheekh Umar iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo Allah yarxamhu waa duuban yihiin buu ku leeyahay, cajaladiisii waa noo wada yaalaan. Maxaa lagu doonayaa? Waxaa weeye culummada in la hor fadhiisto oo waqti lagu lumiyo, oo howlo badan baa inoo yaalla. Baynamaa dadkii hore aysan sidaa ahayn. Wuxuu ku leeyahay salaadii jamaacadii markii la gaaro hawl kale uu haysto, dhib ma lehay, jamaacada labaad baan gaaraynaa. War jamaacada labaad iyo jamaacadani ma wax isla siistaa, ma wax isku dhowbaa? Waxaad dareemaysaa dadki inay wixii fududaysteen diinkii iyo xambaarkii cilmiga. Laakiin dadkii hore waxay ahaayeen dad aada uga walwala. Walihaada waqtigii Caliy bni Almadini calayhi raxmatullah, muxadisiintu ka mid ahaa, marka darsigiisa la bixinayo waa loo kala tartami jiray. Darsiga berri oo kale ah waxaa la samayn jiray booska, waxaa lasii qabsan jiray caawo kale. Berri markuu darsi masaajidka ku leeyahay, caawo kale masaajidka xer badan baa baryi jirtay, oo waxaa lagu baratamayaa meesha ugu dhow iyo in boos fiican la helo. Leanna waxaa dhici jirtay waagii hore, zamankan hadda ay yaraatay ma aha himadiye, ilaa waxay isdaba taxnaan jireen kumanaan dada baa dhegaysan jireen duruustii marka waqtigaa jirtay. Makarafoonna ma jirin dabcan, see la isku gaarsiin jiray? Muballiqiin baa jiri jiray, niman dadka gaarsiiyo oo kelmadda sheekha markuu sheego mid xagga jira xadiiskii sii sheegayo, ku kalaa ka sii qaadaya ilaa Helsinki meel un gadaasheeda ku dhow. Dadku waa isdaba taxan yihiin, uluuf bay ahaayeen, kumanaan bay ahaayeen. Masaajidka intii laga baxo ayaa waxaa la gaari jiray ilaa meel xadkiisa Ilaahay ogyahay. Marka waxay ku tartami jireen inuu qofkii uu jaanis u helo makaanka ugu dhow oo maqalka saxda uu sheekha isaga ka maqlayo, meeshii looga warin lahaa oo nin kale uu usoo xambaari lahaa. Warkuna waad ogtahay oo hadda haddaan dhegta wax kugu sheego, anin waxa ugu sheegaya hebel usii sheeg, hebel usii sheeg, hebelba hebel kale usii sheego, kan ugu dambeeya haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa sidaan u idhi si ka bedelan inuu u sheego, soo maha? Warkii hawada wax badan qaadayo, wax badan baa lumahayo, xoogaha gaasira gelahayo, ilaa uu wixii uuba warkiiba nuxurka ka tagaba. Wahaakadaa dadkii hore waxay ahaayeen cilmigani qiimay siin jireen.
Way ka tiiraanyoon jireen, way ka welweli jireen inuu dhaafo. Annaguse danka ma lihi. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dadkii wan wanaagsanaa tilmaamahooda iyo sida ay u qiimeyn jireen inay gaaraan khayrka dhaafay. Saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhi markay soo islaamaan, oo waxaa dhici jirtay islaamkoodii inuu daaho oo sanawaad fara badan ay wakhtigii jaahiliga iyo gaalnimadii ay kusoo qaateen. Markuu soo islaamo isagoo ama 30 jiro ama 40kii jiro ama 50kii iyo 60kii marayo ayuu soo islaamayaa. Wuxuu marka ka qoomameynayaa, uu xasuusnaanayaa cimrigii faraha badnaa ee ka tegey ee cibaado la-aanta iyo alla ka fogaanshaha uga baxay, taasuu ka qoomameynayaa. Si marka uu u gaaro, uu uga faa'iidaysto cimriga intiisa u dhiman, cimri yar baa ileen u dhimane, bay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay weydiin jireen acmaasha teeda ugu wanaagsan, camalka midka ugu wanaagsan, ugu ajarka badan. Liannahu qofku waa inuu caqli iyo xikmad isticmaalaa. Cimrigiisu waa kooban yahay. Ummadihii hore maxaa la cimri siin jiray? Wax aada u fara badan, soo maha? Nabiyullaahi Nuux meequu dacwada ku jiray, diinta uu faafinayay? 950 sano. 1000 sano oo 50 sano dhiman ayuu diin faafinayay. Cimrigaasi ma aha cimriga uu noolaa, cimrigii dhalinyaronimadiisi iyo cayaalnimadiisi iyo ya taa ma aha, iyo intii kadib uu sii noolaa ayaa lama sheegin. Inta uu dacwada iyo diinka faafinteeda uu ku jiray ayaa 950 sano ahaa. Adiga marka iyo annagoo dhanba cimriganaga intuu la egyahay, kan ugu dadaalo ayaa 60ka 70ka gaaraya, soo maha? Inta dhaafayso oo ka badan gaaraysana aad bay u yar tahay, oo laga yaabo weliba 70ka ama 60kaa sano marka la qaybiyo 20 sano ku dhowaad waxaa laga yaabaa inay hurdo ku lunto, soo maha? Saacaadka la hurdo haddii la xisaabiyo meeqay dhanta? Cimrigaaga thuludkii wey, saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ah cimrigaaga hurday ku baxdaa, qaylulashada, hurdada habeenkii ah, haddana bacda fajar seexashadeeda isku dardar meeqa saacadood wey? Okay, inta kale oo maxaa la yidhahdaa kaaga luntay raashin cunitaanka iyo bareega u bixitaankiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyadana xisaabi. Inta xaajada aad gudanaysa iyo danahaaga adduunyada iyo suuqaysiga iyo aad ku jirto ku mashquulsan tahay ka jar. Cimriga rasmiga ah ee alle aad caabuddo intuu noqon karaa? Waa wax aada u yar wey, soo caynkaa maaha? Cimri aada u yar baa kuu soo harayo. Cimriga isagaa haddana haddii aad ku sii lumiso inaad ku mashquusho acmaal ajarkeeda uu yar yahay. Camal walboo khayra waa fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa qofka himadiisu inay sarrayso, camalka midka ugu fadliga badan, ugu ajarka badan mar walba inuu hamigiisa uu ka dhigo. Walihaada Cabdillahi bn Mascuud radia Allahu canhu isagoo halkaa ka ambaqaadaya ayaa nebiga wuxuu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: ayu lacmaali afdal yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, camalka kee ugu fadli badan, acmaasha kee ugu fadli badan? Markaasuu nebiga wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam: alsalaatu calaa mawaaqiitihaa, salaada oo lagu tukado waqtigeeda, salaada oo waqtigeeda lagu tukado ayaa ugu fadliga badan. Ma samaynaa weliba waqtiyadan aad ku jirtaan oo dhulalkan reer galbeedka oo uu waqtigu aada iskuba bedelayo oo shaqo lagu mashquulsan yahay oo lagu kadeedan yahay, in aada isaga ilaaliyo ku fiican tahay in laga taxadaro cimrigani. Waxa ugu fadliga badan oo qofka uu ku lumiyo waa salaadii oo waqtigeedii uu ku tukado. Waxaan iri yiri: qultu uma ayu, maxaa ku xigo? Salaada waa gartay, camal kaloo ku xigoo fadli badan ii sheeg. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu iigu jawaabay yiri: qaala biru lwaalidayn, waalidka oo baari loo sameeyo. Runtii waa fursad weyn qofka labadiisa waalid ay nool yihiin oo isagoo xoog le soo gaara haddana jannada sababtooda ku geli waaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Jibriil baa habaartamay, naarta Allaha ku fogeeyo, sankiisana Allaha dulleeyo, aamiin dheh. Markaasaan iri buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aamiin. Inaan marka fiirino, war waalidkii ma laga ducaystay? Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima.
Hadday agtaada da' ku gaaraan, uf iyo hadal xun iyo kahasho ha ku dhihin. Ee waa maxay? U baarinimo samee oo u naxariiso oo u ducee. Waalidka noocaasa jannadu taxta aqdaami alummahaat, hooyooyinka lugahooda hoostooda ayay ku jirtaa ruuxii janno raadinayo. Idan waa acmaasha waxa ugu fadliga badan. Qofkii wax kaluu raadinayaa, khayr buu doonayaa, waalidkiina dheg jalaq u siin mayo, khayr baan u socdaa buu leeyahay. War khayrku wuxuu ku jiraa waalidka in wixii sharciga iyo diin inaad ku adeecdo oo aad u baarinimo samayso oo aad ka ducaysato. Waxaan idhi buu yidhi, qultu uma ayu, maxaa ku xoga rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu nabiga sal slam wuxuu ku jawaabay, aljihaadu fii sabiili illah, dagaal dar Ilaahay loo galo. Markaasuu Cabdillaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, fasakadtu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waan ka aamusay buuri nabigii. Waxoogaa su'aalihii buu ku yara badiyey, waa xishooday. Markaasuu yidhi, walow istazadtuhu lazaadanii, haddaan ziyaado dalbi lahaa oo su'aalo kale sii weydiin lahaana nebiga waa ii ziyaadin lahaa oo igama daaleen, ee anaa iska xishooday buu yidhi saddexdaas su'aalood markaan weydiiyey. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu weydiiyey isla su'aashaas oo kale, ayu lcamali afdal, camalka kee ugu fadli badan? Markaasuu nabiga sala alla alay slam wuxuu yidhi, iimaanun billaahi wa rasuulihi, alle iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa camal oo dhan ugu fadli badan. Rumayntu dee rumayntan afka maaha, aamantu billaahi wa rasuulihi maaha. Waxaa weeye iimaanku waa qalbiga, ictiqaad qalbiga ah, isla markaa lisaanka iyo carabka in looga dhawaaqo, jawaarixdaada iyo jirkaagana ay ka run sheegaan oo aada la timaado iimaanka waxa uu ku farayo. Alle rumayntiisa waxa ka dhalanaya waa in lagaa helaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rumayntiisa waxa ka dhalanayo waa in lagaa helaa. Taasaa loola jeedaa iimaanun billaahi wa rasuulihi, camal la sameeya kaasaa ugu fadli badan. Markaasaa qiila uma maada, waxaa lagu yidhi maxaa ku xogo? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aljihaadu fii sabiili illah, dagaal dar Ilaahay loo galo. Qiila uma maada, maxaa ku xogaa la yidhi? Markaasuu yidhi, xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey oo sidii la rabay oo loogu talagaloo sharciga ahaa loo gutay oo loo sameeyey. Xaj laiska xajiyey oo xoolihii ku soo galaba xalaal iyo xaaraan wuxuu ahaadaba iska qaado, meesha iska dhexbood oo Maka waxay dadka sameynayaan la samee, xaj ma noqonaya. Xaj waxaa la rabaa sifadii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay ku socdo, kaasaa ku xogu yidhi. Abu Hurayrana sidaa baa loogu jawaabay radia allahu canhu. Abuu Muusa baa u yimid radia allahu canhu, markaasu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, ayu lislaami afdal, islaamka maxaa ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ruuxa ay muslimiinta ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo hadalkiisa iyo gacanta. Isweydii, fadhi kudirarkii ma daynay? Xantii la xamanayay dadka ma iska daynay? Weliba aafadaasi waayadan dambe Soomaalidu waa ku badan tahay, dumarkaba ha usii badnaadaane, in laisxanto oo wax laiska sheego oo warka la kala qaado oo heblaa saa tiri ama hebel baa saa yidhi, oo markaa muslimiintii madaxa laisku wada geliyo, waa dhib ina haysta wey. Arrinkaa marka ma laga waantoobay? Adinkanagase gacmahanaga iyo xibnahanaga muslimiinta ma ka nabadgaleen? Waa annaga maalin walba isdilayno oo midka midka noogu dhow kan kale uu ka takhallusayo, islaamnimadii iyo diinkii iyo soomaalinimadiina la wada sheeganayo. Adinkii iyo xibnahanagii dadkii ma ka nabadgaleen? Islaamnimada la sheegayo waa sidaa. Islaamnimada meel kale ha u raadinin, inay dadku kaa nabadgalaan ayaa ah waxa ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa abwaab kale ayay saxaabadu weydiin jireen ridwaanullaahi calayhim. Markay si guud u weydiiyeen acmaasha waxa ugu fadli badan, haddana si gaara waxay u weydiin jireen abwaab gaar ah waxa ugu fadliga badan. Waxaa ka mid ahaa Jaabir radia allahu canhu, wuxuu weydiiyey salaada maxaa ugu fadli badan. Awal waxaan soo sheegnay camalka inuu ugu fadli badan yahay salaada, haddana isla salaadii maxaa ugu fadli badan? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku jawaabay tuula alqunuut, midda ay qiraa'adeedu dheer tahay, sida Imaam Muslim uu wariyey. Abu Dhar radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey cidqiga Iyo qooraha iyo addoomanka la xoreynayo kee ugu fadli badan? Ajar fara badan baa kusoo xarooray soomaha qooraha la xoreynayo, oo qof haddaad xoreyso xibin kasta oo kiisa ah kaaga ayaa naarta looga xoreynaya. Marka naarta looga xoroobaa kee ugu fadli badan? Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay kan ugu qaalisan oo ugu qiimo badan dadka iska leh. Ha, addoonba addoonku ka qiimo badan yahay, ka xirfad badan yahay, ka awood badan yahay. Markaad xorayso oo nafcigiisa mutacaddi uu yahay, ajarkaagana waa kuu badanaya. Nin baa nabiga u yimid, sida Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinayo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam: ayu sadaqati afdal? Sadaqada tee ugu fadli badan? Sadaqa lala baxo tee ugu fadli badan? Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Waa inaad wax la baxdaa adiga oo caafimaad qabo, adigoo jiranmaa. Dadku aslanba markay jirada u timaado oo qannadu waxoogaha karkariso oo malakumowdkii uu yara dareemay inuu dhow yahay, wuu waxoogaha wax la baxayaa, soo ma? Ama cimrigii uu hore u bato, uu aslanba kusii dhawaado, sadaqada markaasay badan tahay. Lama rabo adigoo saxiixa oo bed qaba oo caafimaad qaba ayaa sadaqa ugu fiican. Isla markaa shaxiixa oo xoogahaagaagi yaraa la bakhaylaya, xoogaa yar baad haysataa ood la bakhaylayso, khiinanimona waad rajaynaysaa oo alla rajadiisa iyo nicmadiisa iyo fadligiisa kamaadan quusan. Isla markaa faqri baad ka baqaysaa oo xoogahaagan yarka hadduu ku dhaafo inaad ceyrtowdo, inay reerkii iyo ciyaalkii iyo islaantii ay gaajoodaan, inay bale iyo baas dhacdo, in kiradii la bixin kari waayo, korontadii in la goosto, dhibkaasaa ku haysto, walwalkaasaa dareemaysaa. Waktigaas way waktiga ugu fiican uu qofku wax la baxo. Sadaqada ugu fadliga badan waa sadaqada noocaasa. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam taluu raaciyey oo wuu dardaarmay, wuxuu yidhi: walaa tumhil, ha u koranin oo ha sugin ilaa ay naftu ay gaarto qarqarada. Marka ay malakumowdku kugu soo xaadiro oo dadku ku soo hortuurtaan oo lagu laqinayo shahaadadii oo laleeyahay goormay ka baxaysaa oo dhuunta un gacanta lagaa saarayo, markaad soo yara miirsato inaad tidhaahdo xoolahaygii hebel oo maskiina intaa ha la siiyo, intaana masaajid ha lagu dhiso, intaana ceel ha lagu qodo, intaasna agoonta reer hebel baa iska leh. Waktigaasi ha sugin buu ku leeyahy nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waqad kaana lifulaan, xoolaha aad kala qoobagoobaynayso oo aad marba dad xoogaha siinayso, xoolahaasi dad kalaaba yeeshayba, adiga waa kaa guureen mulkiyadoodii. Leanna markaad dhimanayso xoolihii warasada iskale sooma, dad baa dhaxal sugayo. Adiga waa soo shaqaysay, Allaha kaa ajar siiyo, waad ku mahadsan tahay, laakiin xoolaha adi malihi, dad kalaa u shaqaysa, shaqaalaa tahay, lisma ogo. Waa la tabcayaa xoolihii, waa la shaqaynayaa, waa la rafaadayaa, daaraa la dhisaya. War hal guri baa kugu filan, markaasaa 10 guri la dhisayaa, soomaa? Dadka qaarkood intaasoo baabuur baa la yeelanayaa. Xoolahaani hadhowtii waa ka tegaysaa, dad kalaa iskale, walaal baa iskale, hooyaa iskale, aabbaa iskale, iyagana dad kale unbay sii siinayaan ilaa ay gaarto dad kaa fog oo maxaa la yidhahda aadan shuqul ku lahayn, oo intii adduunyada aad joogtay aadan xiriirin jirin oo aadan ka warqabin, calaaqaadkiina iyo saaxiibtinimadiinana aysan isku fiicneen. Dadkaasaa xoolihii la tegaya. Inta aysan marka dadkaa yeelanin oo xoolahaagii dadka aysan la tegin, wax la bax baa lagu leeyahay adiga oo caafimaad qaba, isla markaa waxoogaa yar haysta, la bakhaylaya, haninimo iyo fadliga Ilaahayna sugaya. Waxaan dareemaynaa axaadiista haddaan kasoo waranay iyo markay saxaabadu weydiinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam acmaasha nooca ugu fadli badan, hal su-aalah ayaa la weydiinaya nabiga sal ly slam dhowr jeer oo kala gedisan. Jawaabihiina maxay noqonayaan? Jawaabo kala gedisan, soo maa? Ayulcamali afdal meeqa jeer baa la weydiiyey? Muxuu ku jawaabay? Marba sibuu ku jawaabay, camalan tii hore ku jirin buu nabiga sala allahu calayhi wasalam buu kusoo daray. Way badan tahay amtilada noocaasa. Mathalan waxaa la weydiiyey dhunkashada haweenka la dhunkado soonka ma jebinayaa? Marna wuxuu ku jawaabay haa. Marna ma dhunkan karaa? Maya, jebin maaha, cafwan. Waxaa la weydiiyey ma dhunkan karaa oo ma ii bannaan tahay inaan dhunkado haweenteyda, xaaskayga, anigoo sooman? Nin dhalinyaraa weydiinaya, markaasuu yidhi maya. Oday baa weydiiyey oo markaasuu yidhi haa, waa ku bannaan tahay. Sababtu maxaa waaye? Hadalku waa isbaranbarayaa miya? Ma hadalkii ma iskhilaafsan yahay? Haa, isma khilaafsana. Way badan tahay amhilada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi mata saaca, Markaasuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahliha fantadir isaaca. Qiyaamadu waxay qumaysaa marka talada gacanta loo geliyo oo maamulka loo dhiibo dad aanan ahal u ahayn. Sida maanta socota, soo maha? Nimanba tala aqoonin oo aanan waxba qori karin, waxna akhrin karin, diin iyo maadi, adduun teeda iyo mid aakhira midna aan lagu halaysanaynin baa madaxweyne hebel ama ra-iisul wasaare hebel ama wasiir hebel ama gobernatoore noocaasa laga dhigaya. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahliha fantadir isaaca. Nin kale u yimid, markaasuu ku yidhi: saacaddii waa goorma? Markaasuu ku yidhi: wamaada acdadta laha? Saacadda iska daaya, xagga dhige, maxaad diyaar garaysatay, maxaad la hortegaysaa qiyaamo? Markaasuu yidhi: wax kale ma hayee, Alla iyo rasuulkii un baan jeclahay. Markaasuu nabiga sal lla ly slam wuxuu ku yidhi: almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Ruuxu wuxuu la maciisa noqonayaa maalinta qiyaama, uu raaci doonaa cidda uu jecel yahay ayuu la dad noqon doonaa. Saxaabadii aad bay ugu farxeen. Waxaan uga soo wataa arrinkaasi ma ahan isbaraanbaritaan, bal waa xikma, waa fiqi iyo cumqi weyn oo ku dhisan manhaj nabawi ah oo tarbawi ah weeye. Qofka wax dhigaya ee sheekha ah ama macallinka ah ama murabbiga ah ama dad wax u sheegaya ee u fatwoonayo, waxaa la doonayaa inuu eego ummadda uu la hadlayo mustawayaadka ay yihiin, cimrigooda inuu tixgeliyo iyo da'da ay kala yihiin, mustawaha caqligooda iyo fahamkooda inuu la socdo, waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo baahida ay qabaan. Dadku ma isku baahiba? Isku baahi ma ah. Walihaada culummadu waxay dhahaan ruuxa sheekha ay ee muftiga ay wax fatwoonayo oo dadka oo dhan hal fatwo ah ama hal si a dadka wax un ugu sheega, wuxuu la mid yahay dhakhtar sheegtay inuu isbishaliiste yahay, meel ciyaado iyo xarun isbitaalana furtay oo ka shaqaynaya. Dadkii bukaanka ee xanuunsanaa oo u imaanayana mid walba wuxuu u qorayaa hal dawaa, capsule unbuu siinayaa dadka, ama xanuun baabi'i wada qorayaa. Midkaa madaxa laga hayo ama dhiikar ha qabo, sokorow ha qabo, laabjeex ha qabo, gastriig ha ku dhaco, keliyaha ka xanuunsanaado, rheumatism, dhammaan dadkii o dhan hal daawuu siinayaa. Dhakhtarkaasi ma u malaynaysaan inuu sii shaqaynayo? Maxkamad baa lala korayaa, soo maha? Leanno dad badan buu ka takhalusaya, dad badan baa dhammaanaya, leanno halkaa kaniini cuduradoo dhan ma daaweeyaan. Kaniini walbo cudur khaasuu daaweeyaa. Sidaas si la mida, walaalayaal, shareecadu dadku isku si loolama hadlo. Walihaada waayadan dambe waxaa soo badatay wadaadkii hadalkiisii hore iyo hadalkii dambe waa iska hor imaanaya, soo ma ah? Waayadan dambe markii culummada dacaayadda laga furayay ka mid tahay in la yidhaahdo hadalladoodii shalay sheekhii wuxuu sheegayey, maanta wuxuu sheegayey, waxaa weeye ma maantaan raacnaa mase shalaan raacnaa? War maanta iyo shalaba waa saxe. Sheekhu dadyow kala gedisan buu la hadlayaa, cudurro kala gedisanna wuu cilaajinayaa, wuu daaweynayaa. Cuduraduna isku daawo ma ahan. Sida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hal su'aaloo isku mid ah uu haddana kala jawaab uu siinayo. Waxaa la qiimeynayaa ruuxa baahida uu qabo, dhibka uu ku sugan yahay, xaaladda zamanka uu joogo, waxa ku habboon. Isku si ma aha. Walihaada marar badan waxaa dhacdo sheekhu inuu rabo inuu dadka si fiican u cagaajiyo. Oo cagaajinta waxaan ka wadaa inuu dadka cabsiiyo, uu ku rido mas'alati tarhiibi waaltakhwiif, cabsigelin iyo naar iyo maxaa la yidhaha in la iscadaabayo, in la gaaloobayo rabaa dadka inuu u sheego. Markaasuu aayadihii o dhan soo naqlinaya, soo maaha? Markaasa Alla Ilahay dadkii sidaa sameyn waayo waa gaaloobeen baa dad badan isdhahayaan, soo maha? Hadhowti buu rabaa dadkii haddana inuu soo dhaweeyo, diinta uusan ka saarine, raxmadii iyo rajaagii iyo maxaa la yidhaha Alle cafwigiisa iyo dembi dhaafkii rabaa inuu ka sheekeeyo. Markaasuu dadkii haddana jannada u wada dhaweynaya. Markaasuu leeyahay sheekhu waxaa weeye marna dadku gaalaysiinaya, marna dadku jannada ku guraya, soo ma? Idan waa manhaj tarbawi ah. Waxaan ka soo wataa waa manhaj nabawi ah in dadku aysan isku mid ahayn, isku si loolama hadlo, awqaadaa kala gedisan, zamankaa kala gedisan. Walidaalika culummadu abwaab dhan bay u caqiideen la yidhaahdo ikhtilaafi alfatwa biikhtilaafi alazminati waalamkinati waalashkhaas. Fatwada sheekhu way iskhilaafaysaa, sababta oo tahay Zamanka oo kala duwan, maanta waxaa la fatwoonaya iyo berri xaaladdu waa kala gedisnaanaysaa. Waxaa kala gedisnaanaya ruuxa loo fatwoonayo, isku xaalad maaha dadka, makaanka ay joogaan waa kala duwan yihiin. Walihaada dhulkan hadda aad joogtaan fiqi badan oo fiqa alaqaliyaad la dhahu leeyahay, soo ma ogidiin? Jaaliyaadka laga tira badan yahay oo minority-ga ahi fiqi u gooniyaha jiro oo bilaada kaloo muslimka aan ka shaqaynaynin, waxyaalo badan oo waxaa weeye la baarbaarahayaa jiro oo qiil ah, laakiin dhulal badan aan ka suuragelayn. Wahaakada qofka marka aanan cilmigaa gaarsiisnayn ama aanan fahmi karin, markiiba wuxuu samaynayaa inuu culimmadii tuhmo, inuu culimmadii wax ka sheego, inuu culimmadii uu aflagaadeeyo, uu yidhaahdo hadalladoodii waa iska hor yimaadeenoo maantana waxaa weye xoogaha bay lacag qaateen, shalana diin bay xoogaha yara qabeen, wahaakada siyaabo kala gedsan unbaa loo sawirayaa. Inta haddaan uga gudbo, walaalayaal, si lagu gaaro wixiina dhaafay oo khayr ah oo daacaad ah, waxaan u baahannahay in waxa nala faray oo waajibaad iyo faraa'isha ah keli aanan ku kaaftoomin. Maxaa yeelay saan hore u horumarinayba, insaanku wuxuu ka samaysan yahay dacfi iyo naqsi, gaabis wey weligiiba, wixii ma dhammaystiri karo. Salaadan lagu yidhi faradka ee shanta salaadooda tuko, soonkan waajibkaa lagu yidhi soon, xajkan lagu yidhi xaji waajibkaa iyo zakada la bax lagu yidhi kugu waajibka ah, iyo wixii la midoo waajibaad ah, intaa oo keliya haddaad isku koobto, aflaxa in sadaq buu ahaa xadiiskii ninkii acraabiga ah ee nabiga sal ly slam u yimid ee islaamka iyo faraa-isha weydiiyey, oo markii mid loo sheegaba uu dhahayay maxaa igu waajib ah, uu nabiga sal slam uu dhahayay laa ilaa an tatawac, intaas unbaa waajib kugu waa inaad sunno la timaada ma ogiye. Markii loo dhameeyey wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee waxna ku dari maayo, waxba ku nusqaamin maayo. Markaasuu nabiga sal slam wuxuu ku yidhi run buu sheegay, waa liibaanay hadduu arrintaa ka run sheego. Waa hee, waa liibaanay hadduu arrinkaa ka run sheego. Laakiin ma ka run sheegi karnaa? Intii waajibaadka ahayd inuusan naqsi kaa gelin oo siday ahayd aad ula timaado ma kari kartaa? Dad badan ma kari karaan, sida loo badan yahay lama kari karo. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi badanaa nin tukanayo oo salaadiisii waxa uu ku leeyahay 10 meelood markii loo qaybiyo hal meela buu ajarkeeda leeyahay, sagaalka meelood oo kale habaan manhuuran, salaadiisii waa burtay. Mid baa tukanayo 10 meelood markii loo dhigo 2 meelood buu leeyahay, sideedii kale thumunkii waa wahaakada, ilaa qaar nis bay leeyihiin, qaar waa wada leeyihiin salaadoodii, waa salaadii faradka ahayd. In marka qofka ka walwalo uu yidhaahdo war faraa-ishaa naqsiga iga gelaya oo aan gaabiska iyo ku sameeyey wax badanna iga tageen, sideen ku kabi karaa, ku gaari karaa? Waxaa inoo sheegayo Xuraytha bnu Qabiisa radia allahu canhu, waxaan soo galay buu yidhi magaalada Madiina, markaasaan alla baryey buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi Ilaahayo waxaad ii sahashaa jaliisan saalixan, nin aan la fadhiisto wanaagsan, Ilaahu ii yasir. Kadib Ilaahay wuxuu ii sahlay buu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu inaan la kulmo. Markaasaa idhi yidhi Abu Hurayrow, waan ducaystay, waxaa alle ka baryey inuu nin wanaagsan Ilaahay ila kulansiiyo, adaana kula kulmay, waxaad ii sheegtaa xadiis aan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aad ka maqashay. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi nabigan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi waxa ugu horeeyo oo ruuxa la xisaabin doono maalinta qiyaamo waa hee, waa salaadiisa. Salaada ugu horeysa waxa la xisaabin doono camalkiisa ka mid ah. Salaaddii hadday u hagaagto, u badbaado, u toosto, u quruxsanaato, aflaxa wa anjax, ruuxa waa badbaaday waana guulaystay. Amaa salaaddii hadday khasaarto oo nuqsaan ay gasho, hoogto, salaad burtay ay ka noqoto, faqad khaaba wa khasir, ninkaa waa hoogay, ayaan daraana ku dhacday oo balaa ku dhacday. Fa in intaqasa min fariidatihi, kaasi waa kii salaaddii ay ka burtay oo salaaddiisii oo dhan ajarkiisii aan waxba ka helin. Laakiin haddii salaaddii ka nuqsaanto, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, malaa'igtii buu la hadlayaa, unduruu hal licabdii min tatawuc, war ordahayo eega, isagoo uga cilmi badan Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay addoonkayga wax sunnooyina ma leeyahay, wax salaado ah oo sunno ah ma leeyahay oo ma la yimaadaa? Markaasa haddii sunnooyin loo helo, sunnooyinkii baa lasoo qaadaya nawaafishii, Waxaa lagu dhammaystirayaa, lagu darayaa naqsigii ku dhacay, waa loo buuxinayaa. Markaasuu salaadiisii sidaa ugu hagaagaysaa, uu ku najaxayaa. Uma yakunu saa'iru camalihi cala dalik. Rawahu Tirmidiyu, Sheekh Alalbanina xadiiska saxiix buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay Nabiga sal slam, acmaasha oo dhanna sidaasaa lagu wadayaa, oo salaaddii markii laga soo faaruqo waxaa loo imaanayaa soonkii. Soonkii waa la fiirinayaa, soonkiisii hadduu hagaago waa khayr. Haddii soonkii ay nuqsaan gashay, waxaa la leeyahay addoonkayga wax sunnooyina ma leeyahay, soon sunna ama laha, Khamiista iyo Isniinta iyo ayaamulbiidka iyo ma soomi jiray? Haddii la helo waa loogu dhammaystirayaa. Sidii si lamida zakadii baa loo imaanayaa. Zakadii waajibka ahayd ruuxani hadday u hagaagto waa khayr, hadday u hagaagi weyso naqsi ku dhaco, waxaa la leeyahay sadaqaad tatawuca ma laha, sunnooyin ma la bixi jiray oo sadaqo dheeri ah ma samayn jiray? Haddii la helo markaasaa loogu dhammaystiraya, wahaakada. Idan qofku, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inuu isdaba qabto, faraa'ishiina uu ku kabo acmaasha saalixa ah, mar walba uu xasuusnaadana inuu wixii uu ka daba tago, oo xasuustu waa muhiim. Aadanuhu marmar qaflaa ku dhacdo, shaydaan baa kuu sheekeynayo. Mar alle markaad xasuusato inaad wixii markiiba la timaado, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam amaakinta qaarkoodba uu u booriyey markii cunnada la cunayey iyo aadaabu tacaam markii laga warramayey, waa tii la yidhi falyaqul bismi illaah, qofku ha dhaho Ilaahay ha magac dhabo oo magaca Ilaahay ha ku bilaabo. Fa in nasiya fii awalih, bilowgiibu waa halmaamayba, falyaqul bismi illaahi awalihi wa aakhirih. Marka ha dhaho bisinka Ilaahay baan ku bilaabayaa horaan iyo gadaalba, bimacnaa gadaal ha iska daba qabto, istidraag ha isku sameeya ruuxii, yuusan shaydaan isku sii daynin iyo naftiisa, ee waa maxay gadaal wixii ha iska dhammaystiro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa salaada habeenkii hadday ka tagto xanuun iyo cajis aawadii mathalan, wuxuu tukan jiray maalinkii barqadii ayuu wuxuu tukan jiray 12 ragcadood. Uu arrintii istidraag uu ku samaynayo, uga daba tegayo. Hadda waa salaado sunnaa soo maha? Salaaddii habeenka salaatuleylkii baa Nabiga sal slam dhaaftay, ama waa cajisay ama waa mashquulay, markaasuu wuxuu soo celin jiray maalintii kale. Bal waxaa dhici jirtay salaadaha sunnooyinka rawaatibta la yidhaahdo oo salaadaha faradka ka dambeeya ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.